Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Naba bilowgeeda. Suuraddaa suuratu Camo la idhaah ee uu ka bilaabmaya juskii u dambeeyey Qur-aanka. Waa suuradaha Maka kusoo degay. Sida aynu arkayna, iyaduna suuradahan inta badan waktigii hore nebiga kusoo degay sala allahu calayhi wasalam, dadka waxay aada ugu dhisayaan qalbiga iyo iimaanka iyo yaqiinta iyo qeybka maqan inay rumeeyaan iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala in la baro oo asmaa'adiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisa dadka lagu baro, si Ilaahay ugu weynaado qalbigooda, si ay ammaanadan ay qaadayaanna dhabar ballaadhan ugu yeeshaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluuna buu Ilaahay, maxay isweydiinayaan? Can innaba'i alcadiim, warkii weynaabay isweydiinayaan. Alladii hum fiihi mukhtalifuun, kaasoo ay isku diidanaayeen. Kalaa, ka kaalaya, sayaclamuuna, way garan doonaan waxa gaadha. Uma kalaa sayaclamuun, intaa kadib hadhow bay garan doonaan. Alam najcal ilarda mihaadan, dhulkii miyaanaan ka dhigin buu Ilahay yihi gogol. Waaljibaala awtaadan, buurihiina miyaanaan ka dhigin qodimo ku taagan. Wa khalaqnaakum aswaajan, miyaanaan idin abuurin ama waanu idin abuurnay idinkaoo lamaano ah. Wajacalnaa nawmakum subaata, hurdadiinniina waxaanu ka dhignay mid raaxo ah. Wajacalna leyla libaasa, habeenkiina dhar iyo hu a xidhantiin baanu ka dhignay. Wajacalna annahaara macaasha, wakhtigiina waxaanu ka maalintiina waxaanu ka dhignay wakhti la shaqaysto. Wa banaynaa fowqakum, dushiina waxaanu dhisnay iyagoo idinka sarreeya sabcan shidaadan, toddoba samoo aad adag. Wa jacalnaa siraajan wahaajan, waxaanu abuurnay iftiin qorax aada u iftiimaysa. Wa anzalnaa min almucsiraati, daruuraha waxaanu ka soo dejinnay buu Ilahay yihi maaan hajaajan, biyo butaacaya. Linukhrija bihi, si aanu biyaha ugu soo saarno, xabban wa nabaatan, xubuub la cuno iyo daaq soo baxa. Wa jannaatin alfaafan, iyo beero isku marmay oo isku howray. Inna yowma alfasli kaana miiqaata, maalinka qiyaamuhu waxa uu ahaaday mid dadka loo wakhtiyeeyo wakhti cayiman leh. Yowma yunfakhu fi suur, waxaad sheegtaa oo dadka uga warantaa maalinka suurta la afuufi doono, carooggaa Ilaahay malagga u dhiibay. Fataatuuna afwaajan, waa idin iman doontaan idinkoo kooxa ah ama koox kooxa. Wa futixat isamaau, samadiina maalintaa waa la furay. Fa kaanat abwaaban, albaabbay noqotay malaa'igtu ka soo degayso. Wa suyirat iljibaalu, buuriina waa la socodsiiyey. Fa kaanat saraaban, waxay noqotay sida dhalanteedkaoo kale. Ina jahannama, maali naarta la yidhaahdo Jahannama, kaanat mirsaadan, waxay noqotay mid cadowga u diyaarsan. Lidaaqiina ma'aaban, kuwa xadda tallaabee kibray ma'aab bay u tahay iyo marjic meelay u laabtaan. Laabithiina fiihaa, way ku nagaanayaan axqaaban muddo dheer. Laa yaduuquuna fiihaa, ma dhadhaminayaan gaaladu markay naarta ku jiraan bardan qabow, walaa sharaaban iyo cabbitaan, ilaa xamiiman, biyo kulul mooyaane, iyo waghasaaqa, dheecaankii laga maroojiye kuwa sare, intaasay dhadhaminayaan. Adiga arkayo arrimaha aynu sida guud u soo sheegnay aayaadku aada isu dultaagayaan. Maada istifaamiyada had iyo jeer marka xaraf jaar uu galo waxaa la jaraa alifka fii cilmi alcarabiya sida macruufka ah, oo dee imika can baa gashay, camaa maa bay ahayd markeeda hore, can markii ay gashay cama bay noqotay, iyo fiima anta min dikraha lima. Marka xarafka ajar kol hadduu yimaado alifkaasaa la gooyaa. Marka cama yatasaa'aluuna, can ayi shayin yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan gaaladu markay murmayaan ama doonayaan inay soo koodhaan oo ay soo shiraan oo ay nebiga dacaadeeyaan sala allahu calayhi wasalam? Maxay isweydiiyaana iswaraystaan? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi can innaba'i alcadiim, warkii weynaabay isweydiinayaan. Maxaynu ka nidhaahnaa? Maxaynu ku dacaydaynaa? Maxaynu kaga hor nimaadnaa? Maxaynu ku been abuurannaa? Isweydiintani maaha inay ku qancayeen Qur-aanka gaaladu, laakiin waa markay Qur-aanka doonayeen inay ka hor yimaadaan oy xumaan ku faalleeyaan waxyaabaha iska waraysan jireen, wax la diido weeye.
Can innabai alcadiim waa kalaamkii Ilaahay oo dee wax ka weyni ma jiro. Ilaahay waxa u weyn uu ina siiye waa waxyigiisa, waa sifadiisii Qur-aanka kariimka ah. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay marba sifo siiyaa. Innaa sanulqi calayka qowla haqiila ama annaba'u alcadiim. Tilmaamo badan baa Qur-aanka kariimka ah uu leeyahy. Kol hadduu Ilaahay weynaa soo dejiyey, kalaamkiisuna uu weyn. Ilaahay kalaamkiisu wuxuu uga duwan yahay kalaamka makhluuqa sidaanuu Ilaahay ula mid ahayn makhluuqiisa. Tafaasiirta qaarkood baa waxay ku fasirayaan can innaba'i alcadiimi aladii hum fiihi mukhtalifuun, warkii weynaabay isweydiinayaan. Waa qiyaamada, waa isbeddelka aakhiro. Waar iminka ma aakhiraa jirta? Miyaynu ka rumaysan karnaa Maxamed? Ma wax suuragalaba? Kaana way isweydiiyeen gaaladu iyagoo ka murmaya. Alladii hum fiihi mukhtalifuuna labada way noqonaysaa. Qur-aankana way isku khilaafeen, qiyaamahana way isku khilaafeen. Waa hanjabaadii markaa wixii loo abuuray qofka diiday muxuu sugayaa? Ilaahay baa sheega, wuxuu uhi: kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuuna. Waa hanjabaad adag wey. Waad garan doontaa oo waad garan doontaa waxa ku gaadho weeye. Waxaa loo qaadanayaa qofka intaa loo dhiibay. Iminka qof raciyadda ka mida hadduu qof madaxoo awood loo wax fulin karaa intaa ku yidhaahdo, maradu ka cararaya. Waxaa laga yaabaa inuu firdhado oo lasoo qaban kari waayo oo idhaahdo waa laygu soo maqan yahay. Ilaahii weynaa subxaanahu watacaala inkaar qabaha uu caynkaa ku yidhi muxuu sugayaa? Waxa uu keliyahay uu sugayaa waxayd inuu toobad keeno uun. Alam najcal ilarda mihaadan, ilaa intaa soo socotoo dhami waxa ay sheegaysaa Ilaahaa iimaan laawaha u hanjabay wuxuu doono inuu fulin karo, Ilaaha awliyadiisa u ballanqaaday farajkaa iyo barwaaqadaa inuu siin karo, Ilaaha marka aad ku tiirsato awoodahan leh inaan waxba kugu adkaanayn subxaana wa tacaala. Marka awoodahan badan iyo aayaadkan cajaa'ibka badan ee Ilaahay uu naga tusaalaynayo caalamkiisa waa Ilaahay oo iskeen baraya subxaana wa tacaala. Cid markaad doonayso inaad cid kale u tilmaanto, maxaad waar hebel waa ka waxaa sameeye, waa ka waxaa sameeye, waa ka waxaa qabtay, waa ka caynkaa qabtay. Markaad dabeetana hebelkaa ka waranto taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii iyo awoodihiisii iyo maamuladiisii, ayuu odhanayaa: haa, hebelkaa waabaan maqli jirayoo wuxuu ahaa nin la ammaani jiray oo warkiisa waan hayay buu leeyahy. Wuu ku qancayaa qofkii hadduu shaqo u diranayo, hadduu la saaxiibayo iyo hadduu madax ka dhiganayaba. Hebelkan maxaa lagu tilmaamay oo kalsoonida loogu abuuray? Waxa weeye waxqabadkiisa iyo awoodihiisa. Marka Ilaahay isagoon makhluuqiisa la mid ahayn tilmaanun baynu uga jeednaa. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay markuu arrimahan oo dhan kuu sheegay, kaasuu kuu sameeyey oo kaasuu kuu sameeyey oo kaasaad arkaysa oo kaasaad arkaysa, oo midna aanad odhan karin cid kalaa samaysa, oo midna aanad dafiri karin, maxaad ku diiday Ilaahay subxaana wa tacaala? Miyaanay ahayn inaad markaa ka dambayso awoodda aada u qirta iyo ilaahnimada? Dhinaca kale kolka laga eega, Ilaaha awoodahan lihi hadda waxbuu ku amree, amarkaasi xaq buu leeyay inuu ku amro, ile awoodahan uu leeyahy oo sidanuu ku abuuray, waxaanuu kugu deeqay. Marka awoodihiisa la yaabka badan u fiirsiya aayaadkiisa iyo incaamkiisa. Alam najcal arda mihaadan, dhulkii miyaanaan ka dhigin gogol? Dhulku gogol buu inoo yahay. Raaxada aad ku qabto gogoshaada dhulka ay dul saarantaa ka weyn. Haddii gogosha lagu dhigi lahaa hawada ka war, doonidana ku xejin kari maysid, dayuuraddana ku xejin kari maysid. Meel kastoon dhulka ahayn haddaad gogosha dhigato raaxo ku heli maysid. Ee waa in aad ku sugayso un intaad dhulkii gaadhayso. Haddii lagu dhaha kursiga ku dul seexa doonida iyo dayuuradda, waad u yaro khuurinaysaa, intaad dhulkii unbaad ku sugaysaa raaxadii dhulka. Gogolta u cajiibsan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu u wareejinayo u wado, hadduu hore uga dhaqaajin lahaana waxba inoogama dhismeen, hadduu intaa ka gaabin lahaana halaaggii baa badan lahaa, noloshu may timaadeen. Waljibaala awtaadan hore aynu soo sharaxnay, qodime yihiin dhulkii haya. Wajacalnaakum wakhalaqnaakum aswaajan, noocyaanu idinka dhignay. Marka noocyadaasi waxa weeye lab iyo dhadig. Haddii noloshu aanay lab iyo dhadig lahayn ismay kabteen. Zawj baa la idhaha, zawj, aswaajan. Wa min aayaatihi an khalaqa min anfusikum aswaajan. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kulaha. Ilahaasaa xumaan ka hufan, lamaano oo dhan abuuray. Wa min kuli shayin khalaqnaa zawjayni. Sunnaha nolosha weeye iyo sunnaha taranka iyo raaxada nolosha, waa labadaa isku lamaanoo wa iskabayaanoo ma kala maarmaan. Yaa taa kuu sameeyey si aad u nasato, aad u tarantood u raaxaysato? Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdadiinniina waxaanu ka dhignay baa Ilaahay uhi raaxo. Sabtiga waxaa la yidhaahdaa qadcinta, jaridda. Marka hurdadii waxaa loogu magacaabay mid wax jaraysa, daalkay jartaa hurdadu. Habeenkii marka uu qofku seexdo waxa ka hadhaya oo ka go'aya daalkii iyo tacabkiisii naftiisa haystay. Markaasaa noloshii dibuu cusayb u soo qaadanaya iyo awood buu helaya. Saa daraaddeed baa subaat loogu magacaabay. Insaanku waa insaankaa yare daciifka waalanaya hadduu seexan waayo. Maxaad u malaynaysaa hurdada nicmadeeda? Yaa garanaya qofka seexan waa uu ku dhaco, soo maaha? Kolba dhakhtar buu u tegayaa, kii seexinayuu u qorayaa, haddana wuu u qorayaa, marka dambe wuu kusii sakhraamayaa. Markuu kiniinada kugu badiyu kugu celceliyo dhakhtarku, hurdana ku qaban weydo, waad ololaysaa, sakhrad baad gelaysaa. Marka inaad sakhraanto, inaad xayaatada iyo nolosha nacdo. Marka min nicam illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inoo tilmaamayaa kolba mid. Wajacalna leyla libaasan, habeenkiina Ilaahay waxa aan ka dhigay buu ihi mid libaasa, hurdo. Waxaan idhaahdo dhar baa Ilaahay inooga dhigay dhar. Dharkaagu waanu kuu raaxeeya, kulaylku kaa celiya, qabowgu kaa celiya, ceebtu kaa celiya, asturaad iyo ammaanna. Habeenkiina waa saas oo kale. Habeenkiina wuxuu inoo noqday mid dhar inoo ah, laakiin dee waa dhar aan lagu tukan karayn haddaad isqaawiso. Fuqahada qaarkood baa yidhi hadduu qofku meel madow istaagay isagoo qaawan, salaadii wuu tukan karayaa. Ilaahay baa wuxuu ihi aayaddan: wajacalna leyla libaasan, habeenkii dhar baanu ka dhignay. Laakiin waa lagu diido, qowlkaasi wuu socon waaye, qowlkaasi ma shaqaynin. Anigoo qaawan baan gudcurka dhexdiisa tukanayaa, sax maaha oo kaamay socon baa le ciddii sheegtay. Dharnimadan uu dharka yahayna waa si kale, laakiin dharkii dee ama cawrada lagu asturaya ama salaada lagu xidhanaya maaha, laakiin waa dharnimo xagga nolosha ah. Raaxadaynu dharka ka helna mid ka badan baynu habeenkii ka helayna. Sidaa daraaddeed baanay ahayn habeenkii loo isticmaalo lilqalaqi nafsi, inaad ku soo jeeddo uun adigoo fikiraya oo warwaraya. Malaha inaad ku soo jeeddo ciyaar iyo laqwi iyo bilaa macne, adigoo aan cibaado uga faa'iidaysanaynin. Laakiin habeenku waa min nicam illaahi, wuxuu u baahan yahay sidaa Ilaahay ugu talagalay inaynu uga faa'iidaysano. Wajacalnaa annahaara macaashan, waa masder ka naa'iba daraf baa la ydhaha, nasbihiisii qaatay. Wajacalna annahaara macaashan waqta macaashin, kana waxa weeye waa waqt almacaash, waa waktigii la shaqaysanayo. Duruufku waa duruufuun. Haddaad arrinkaagu isdabarog noqdo, madlacaagu kala wareego, oo habeenkiina aada shaqo tagto, maalintiina aada seexato, waa duruuf iyo kalif. Marka iyadoon Ilaahay kugu qaban inaad isweydaariso oo habeenkii oo dhanna aada soo jeedo oo tidha habeenkaama tegin, maalintiina seexato, waa cudurrada ku dhaca dadka balwadda leh. Waa inkaaran Ilaahay ku qaban buu qofkaasi isagu qaadanaya. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan nicmooyinku Ilaahayna siiyey. Habeenkii sidaa Ilaahay uu sheegay, hurdada aada helayso, raaxada aada hurdada ka helaysa habeenkii ma ka heli kartid maalinta, xataa afar jeer haddii ay kugu soo laabanto. Dadka qaarkood baa idhaa maalintii baan iska yaro seexdaa, maa tamshi, kuma anfacayso. Daraasadaha la sameeye akhiiran insaanka iyo maskaxdiisa iyo raaxadiisa marka la eego, 4ta saacadood ee habeenkii dhexe bay yidhaahdeen raaxada uu ka helo hurdada meel kale kama heli karayo, maalinna kama helayo, habeenka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toona kama helayo. 4ta saacadoodee dhexe waa kuwee? Dee markaad lixda ka soo bilowdo, afarta hore halkay ku joogsanayaan? Ilaa 10ka. Afarta dambena waa 10ka ilaa 20ka, ilaa labada. Waa 4ta saacadood ee ay tahay inaynu waktiga horena. Cishaayigu halkuu ku joogsadaa? Cishaayiga waktigiisa ugu wanaagsana waa ilaa 10ka habeennimo. Qofku markuu labada habeennimo marayana sharcigu muxuu u suneeyey? Ilaa waxaa la gaadhay thuluthkii dambe, soo maaha? Waa waktigii loo kacaya salaatuleylka. Marka qofkii hadduu cishaayigii soo hakiyey, cilmi soo baranayey, soo caweysamay, 10kiibuu seexday. Xagga dambena labadiibuu kacay hurdadii. Markii labadii dhacday dhammaatay ayuu u kacay. Afartaa dhexe laga markhaati kacay hadda inay yihiin afarta ugu qiimaha badan xagga hurdada, waa afarta sharcigu seexashadayna faray ee cishaayigiina aanu ku jirin, salaatuleylkiina la yidhi kadib dhig ama ka horreysiin. Waanu tukan karaa waktigaa, laakiin labadaa dhinac baa u badnaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inamana sheeganaya waxau uhi: wabanaynaa fowqakum sabcan shidaadan, toddoba dardaran baan dushiina ka dhisay. Waa kuwee? Waa samada, toddobada samo, toddoba aad adag weeyo Ilaahay uu habeeyeyo, haddaanu adkayn dee way nagu daadan lahayn, way dumi lahayn. Wajacalnaa siraajan wahaajan, qoraxdiina waxaanu ka dhignay mid iftiimaysa, aada u iftiimaysa. Bal qoraxdanoo iminka soo bixi lahayd un adigu sawiro oo adduunku arki lahaa iminka, dee waa la yaabi lahaa, muddo dheer baa laga warrami lahaa, muddo dheer baa la daawan lahaa. Qoraxda maxaynu ku qabnaayo deeqa min fawaa'id shamsi, marar badan baynu soo xusnay. Casrigan aynu joogno faa'iidooyinka lagu qabo qoraxda waxaana soo koobi karayni weeye. Ama laydh ha laga shido, ama dadku tamartooda ha ka qaataan, ama dhirtu ha ka qaadato. Waxaynu kaba maarmay dadka bilaa qoraxdaaba garanaya, dadka bilaa qoraxda ah een qoraxba u soo go'in, soo marin, soo warayso adaa arki rafaadka haystee. Waxyaabaha kolley dacfigunbay ka mid tahay inaynu ka faaid adduunyada. Waxaynu dadka uguna qorax badan oo nuguna dabayl badan, waana labada laga macaasho maanta ee tamarta laga dhaliya, soo maa? Dabayl bayna wareerisay iyo qorax baynu dallada ka sidanaa, markaasaynaan tamartiina ka qaadanayn. Ilaahayna waa inoogu muno sheegtay subxaana wa tacaala. Bal ka waran haddii uu imika qof intuu kuu yimaado laydh kuu shido, ama laambad weyn buu kuu siraaday, ama mishiin buu kuu daaray, markaasuu yihi bilaash iskaga shido, macaanigaa shidaalka kugu shubaya buu kuui, shidaalkana anaa kugu shubaya adeer, adiga iyo xaafadahaaga iyo deegaankaagaa soo dhami, mishiinka anaa kuu siraadee bilaash ku shido. Meel walba waad ka hadal haynaysa. War nin halkan Ilaahay ii dirayo khayr badanoo anigu laydhkii aan kaga nastayoo habeen iyo maalinba kaasaan ku raaxaystaayo, haddaba waa mishiin yar buu kuu daaray iyo laambado yar. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajacalnaa siraajan wahaaja. Caalamkao dhan buu u siraaday laydhkaasi u siraaday, wax walba ay ku qabaan. Inta ku mahadnaqaysaa waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waanzalnaa min almucsiraati maaan hajaajan. Mucsiraatku waa daruuraha, intuu Ilaahay soo darariyo ayuu soo maroojinayaa, sida shaygan mucasarka ah ee had iyo jeer marka midhaha iyaga oo biyo badan iyo malab badan uu ka buuxo kolka la tuujiyo sharaab ladiid oo macaan laga cabo. Ilaahayna intuu soo darariyo daruuraha ayuu inoo tuujinaya. Maaan hajaajan, biyo saa u butaacaya. Hajigu waa butaacada faraha badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: afdalu alxaji alcaju wathaju. Xajka waxaa u fadli badan alcaju, ka talbiyada kor loo akhriyo lagu dhawaaqo, wathaju, ka dhiigguna uu aada u butaacay xoolo badan la qalo ayaa u fadli badan athaju. Markaas biyahaasaa Ilahay uu inooga keenay subxaana wa tacala. Aad garanayso bad iyo beri iyo xayawaan iyo dhir cid waliba inaanay ka maarmayninoo haddaanu Ilaahay ku shubi lahayn badaha biyaha, dee ka warayso daraasadaha laga qoray, baabba'a ku dhici lahaa biyaha haddaanu Ilaahay biyahan ku shubi lahayn, berrina iskaba daaba. Linukhrija bihi xabban oo nabaata, si aan ugu soo saarno xubuub, waa kii la cunayey, nabaadkuna waa kii uu cunayey xooluhu. Wa jannaatin alfaafa, iyo jannooyin beero, yaltafu bacduhaa bacdan, way isku marmeen. Waxaynu idhaahnaa kayntaasi way hawrtay, way hawrtay, macnaheedu way isku wada marantay, dhirtiibaa saa isu wada dhex gashay. Haddii abaari jirta geed waliba halkiisuu ku qalalaya, caleenta ka daadanayso, laamaha ka daadanayso, dhirtu way kala wada baxaysaa, sida ilkahay u feedhfeedhmaysa. Laakiin marka ay barwaaqa timaado saasay isugu wada marmaysa. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinkaas khalqiga Ilaahay uu kala saaraya wuxuu ahaaday mid wakti leh, waktigiisana Ilaahay baa cayimay ogsoonna subxaana wa tacaala. Kol hadduu lama huraan yahay, hore isaga sii diyaargarow insaanka haddaad. Yowma yunfaku fi suuri fata'tuuna afwaaja. Maalinkaa suurtaa la fuufaya waxay idin iman doontaa idinka oo koox kooxa iyo jamac jamaca, si loo xisaabiyo dadka. Qolaba Ilaahay uu keenaya gaara, ama ummad ummad, ama nooc nooc, intii isku nooc ahaydba. Wafutixat isamaa fakaanat abwaaban, samadiina waa la furayaa, albaabay noqonaysa. Linuzuuli lmalaa'ika, maqarka iyo meesha saldhigga u ahayd malaa'igta samaday ahayd. Samadii waa kanoo Ilaahay meeshuu ka saaraya, albaabuu uga samaynaya malaa'igtu si ay uga soo dareeraan, iyagana meeshuu doonuu geynaya, samadana meeshuu doonuu geynaya. Ilaahaase awood leh subxaana wa tacaala. Wasuyirat iljibaalu fakaanat saraaban. Saraab waa baashan dhalaan habaabista la yidhaahda ama dhalanteedka aada moodeyso inay biyo tahay, markaad isdul taagta waxba aada waayeyso. Samadii buurihii adkaa saasay noqdeen. Ina jahannama kaanat mirsaadan Mirsaadku waa shayga dhabagalka, waa shayga kuu qarsoon ee diyaarka kuu ah ee laga yaabo inaanad iska dareemayn, inaad arkayn. Ilahay muxuu uhi: ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay kuurkuu idinku jiraa, iskama arkaysaan. Naartanna way u diyaarsan tahay gaalada, laakiin iskama arkayaanoo indhahooda uma muuqato, waa kuwaa ku sii socda ku daadegaya. Lidaaqiina ma'aaban buu ilahay, kuwa xadda tallaabay ayay marjic meelay u laabtaan noqonaysa. Kibray, kuwa faaqay ee kibraya xumaanta dhan walba u riday meelay u laabtaan weeye. Laabithiina fiiha axqaaban, waxa ay ku nagaanayaan axqaaban. Axqaabku waa muddo dheer, markaa muddadani maaha mid nihaayala weeye. Khaalidiina fiihaa buu qur-aanku aada inoogu celceliyaa. Muddada dheeroo nihaayo lahayn ayay halkaa ku jirayaan. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban. Meeshu waa lagu kululaaday, waa lagu haraaday, qabowna la heli maayo, cabitaan ilaa xamiiman waqasaaqan. Xamiimkuna waa biyaha kulul, qasaaquna waa dabaqaday leedahay naartu, kuwa sare kuwa laga soo dheecaanka laga maroojiyo oo urayoo qarmuun oo kulul, kuwa hoosaa la waraabinaya. Marna waa biyo kulul, marna waa dhiig iyo malax iyo dheecaan. Waxba Ilaahay ma qarinin subxaana wa tacaala. Waxaasoo khataraabaa dambeeya, waana xaqiiqo jirta. Qofka u badrheerhaya ka iska ilaalinaya labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sheegay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo, jannadiisana uu inageeyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.